Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilli tabinteenii, waxaadna si toos ay noogu daawanaysaan warbaahinta JMN lanta afka Soomaaliga. Oo hagaag daawadayaal, marka horese aan ku bilaabay wararka ugu door karoona waxaa ka mid ah: Waxaa magaalada Harar ka furmay shir wadatashi ah oo ay yeelanayeen Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo madaxda xafiiska caafimaadka ee magaaladaasi Harar. Gudoomiyaha degmada Sheegoosh ee gobolka Qorraxi ayaa sheegay in si habsame leh loo hirgeliyey qorshihii looga talagalay in la qabto sanadka 2017-ka. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahayn wararkeena ugu door karoone. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka iyo warar kaloo faahfaahsan. Hadduu Alla idmana, warkan waxaa si toosa idinkula socodsiin doona aniga oo ah Cabdirasaaq Xuseen File. Waa hagaag daawadayaal, marka horese aan ku bilaabay: waxaa magaalada Harar ka qabsoomay shir wadatashi ah oo yeelanayeen Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo madaxda xafiiska caafimaadka ee magaaladaasi Harar. Waa hagaag daawadayaal, haddase aan u gudubno muuqaalkaas oo dhammaystiran. Waxaa magaalada Harar ka furmay shir wadatashi ah oo ay wada yeelanayaan Wasaaradda Caafimaadka iyo madaxda xafiiska caafimaadka ee deegaankaasi. Furitaanka madasha wadatashiga ayaa waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mekdes Daba, oo sheegtay in sanad miisaaniyaedka 2017-ka dalka laga qabtay howlo aada u wanaagsan oo dhanka caafimaadka. Doctor Mekdes Daba ayaa sheegtay in laga soo shaqeeyey sidii loo xoojin lahaa, gaar ahaan dhinacyada xoojinta adeegyada caafimaadka, horumarinta caafimaadka, tiknolojiyadda caafimaadka iyo howlo kaloo aada u badan. Doctor Mekdes Daba ayaa carabka ku adkaysay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo sii wadi lahaa natiijada dhiirigelinta lahayd ee laga gaaray sanad miisaaniyadeedka dhammaaday ee 2017-ka. Waagaag daawadayaal, gudoomiyaha degmada Sheegoosh ee gobolka Qorraxey ayaa sheegay in ay si habsame leh u qabsoontay qorshihii sanad miisaaniyadeedka 2017-ka ee u yeelay degmadaasi. Waa hagaag daawadayaal, haddase aan u gudubno muuqaalkaas oo dhammaystiran.
Guud ahaan degmadeena Sheegoosh waxay ka kooban tahay 15 qabale. Xaaladda guud ee degmaduna ee dhanka nabadgelyada haddii aan ku horeeyo, wax dhiba kama jiro. Sidaan ognahayna, qeybtan waqooyi degmada ugu dambeysa weeyaan gobolka Qoraxay, waana degmo ka mid a degmooyinkii soo jireenka ahaa. Taariikhda inta la hayo, degmada Sheegoosh dadka degan iyo qabaa'ilka degan wax dagaal ah oo ka dhex dhacay lama hayo ilaa hadda. Waa mid ka mid a degmooyinka ugu nabadgeliyeysan bay ka mid tahay deegaanka, taas waan ku faanaynaa. Dhanka kale, mashaariicaha guud ee la qabtay 2017-ka tiris taariikheedka ee dalkeenna waxay isugu jireen iibab, dayactir, dhismayaal, wacyigelino, kormeer iyo dabagal. Markii aan guud ahaan aan eegno waxqabadkii guud, waxaa jiray oo gaar kasii ahaa markii qorshihii la sameeyey kadib in uu baaq ka yimid xisbiga Barwaaqo, baaqaasoo ahaa in la fuliyo, degmo walba inay fuliso mashruuc ama laba, kuwaasoo loo qaatay muunad 2017-ka. Arrintii markaas dadaal dheeri aanu sameynay, mashruucii haddaan xadhigga ka jiraynay oo ah haambiyood ama kayd biyood oo qaadaya ilaa 225 mitir cube oo biyo ah ayaanu ku guuleysanay muddo 4 bilooda oo sidii directionka uu ahaa. Intaa markii laga tago, waxyaabaha guud ee noo qabsamay iyadana waxaa ka mid ah, iyaduna ka mid ahayd codsiyadii iyo directionadii xagga gobolkii nooga yimid xafiiska caafimaadka heer deegaan, in adeeg bixinta, maadaama xoogga la saarayo xafiiska caafimaadka howlaha uu qabanayana ay ka mid yihiin adeeg bixintii, in agabkii ay ku shaqeynayeen uu ka mid yahay shaybaarka ama CBC mashiinka waxa la yidhaahdo, inaan iyadana in loo soo iibiyo laguna wareejiyo xarunta caafimaadka ee Sheegoosh. Sidoo kale iyadana waxaa inoo qabsoomay dhismayaal weerarka ama biyo baahiyaha. Saad ogsoontihiinna, degmada Sheegoosh geographically waxay ku taallaa meel ay ku badan yihiin jeexjeexyadu xilliyada guga iyo dayrta, roobabka markay da'aan fatahaadaha ka dhasha. Magaalada waad aragteen oo laba biyo xidheen baa ku yaala oo loosu daba dhigay, midna xafiiska dooxooyinka sameeyey, midna xukuumaddii hore laga soo gaadhay. Intaa marka laga tago, dhulbeereedka ayay dhibaato ba'an ku hayaan jeexjeexyadaasi. Marka qorshaha ay degmadu qaadatay waxaa ka mid ah Sanad walba ugu yaraan dhowr biyo baahiye ama weir ah, water spreading weirka la yidhaahdo, in laga dhiso oo laga hirgeliyo degmadeena. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaa noo qabsoomay guud ahaan in lix weir ama lix biyo baahiye laga fuliyo degmada Sheegoosh. Saddex xafiiska beeraha ee heer deegaan way ku mahadsan yihiin yaa noo fuliyey, saddexna miisaaniyaddii degmada qaybta PSNB da ayaa laga fuliyey. Waxaa sidoo kale iyadana inoo qabsoomay xarun dhismaha xarunta barbaarinta. Dhismaha xarunta barbaarinta waxaa inoo qabsoomay dhirta ama nursery site-ka waxa la yidhaahdo, waateenu iyaduna hadda kormeerka kusoo marnay. Xaqiiqdiina waxaa dhibaato ba'an nagu hayay xoolaha iyo dameeraha oo markii dhirtii la bacrimiyo site-keenii hore meeshay ku taallay ood buu ahaa dayrkeedu. Arrintaas iyadoo laga duulaya waxaa la isla qaatay in loo dhiso dhismo rasmi ah oo dhirtuna ay ku badbaadayso xagga safetygeeda. Arrintaasina waanu ku guuleysanay 100% mashruucaasi uu noo hirgalay. Waxaa sidoo kale iyadana noo qabsoomay dayactirka xafiiska maamulka iyo xafiiska maaliyadda, xafiiskan aan ku jirno oo dhismayaashu waad ogeydeen sidii hore, sawirkii waan isbarbar dhigi doona haddii Ilaahay dhahdo. Waxaa iyadana sidoo kale noo qabsoomay hirgelinta barnaamijka caymiska. Hirgelinta barnaamijka caymiska xaqiiqdii mashruuc aad u culus buu ahaa barnaamijkaasoo ilaa heer xukuumadeed la isdaba socday ilaa heer federaal, dadkana saddex category loo qeybinayay: qeyb dhaqaalahooda uu hooseeyo ay dowladdu ka bixinaysay, qeyb dhaqaalahoodu dhexdhexaad yahay iyo kuwa uu sarreeyo. Kacaakuf badan mashruucaas waan ku guuleysanay, degmooyinka ku guuleystay baan iyadana ka mid nahay hirgeliyey. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay biyogelinta dugsiga sare ayaa iyadana noo qabsoontay oo si rasmi ah loo biyogeliyey. Xagga beeraha, degmadeena Sheegoosh waxay ka mid tahay aaggan la yidhaahdo sorghum cluster bay ka mid yihiin, ama aagga loogu talagalay masagayare, masagada hadhuurka la yidhaahdo aagaga laga beerayna. Waxaana ka mid ah inay gobolka Jarar ayaa ka mid ah, degmadeenuna qaybtaasay ka mid tahay. Waa degmo caan ku ah dhul beerashada. Inta badan diversification ma jiro oo inta badan waxay soo saaraan waa monoculture waxa la yidhaahdo. Waxay inta badan soo saaraan waa hadhuurka yaryarahay ku badan tahay. Laakiin xiliyadan dambe wacyigelin badan oo la sameeyey iyo dadkii oo baraarugay oo ku baraarugay hareerahoodii waxa ka socda ayaa waxay inta badan dadku hadda ay beeranayeen dadyow dhaqan kuna cusub meeshii noqday, sida xabxabka oo kale, sinsintoo kale, waana la arkay macnaha iyagana, iyo qaariyaaga oo kale, qajiga oo kale. Intoodaasiba waxa weeyaan maalintii ugu yaraan dee dhowr kun oo bir baa kasoo gelaysa qajiga oo kale daily, waa la gurayaa, magaalada ma la keenayaa. Marka waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha hadda bulshadu inta badan dhulka inay ku foorarsato kalifay. Wacyigelinteedana dee dhinac bay yaa laga waday.
Waa hagaag daawadayaal, wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwo Jaltu Sani, ayaa sheegtay in hindisada isbeddelka warshadaha uu kordhin doono tayada qaranka iyadoo la cusbooneysiinayo waaxdaasi. Waa hagaag daawadayaal, haddase aynu gudubno muuqaalkaas oo dhammaystiran. Wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, Marwo Jaltu Sani, ayaa sheegtay in hindisaha isbeddelka warshadaha dhismaha uu kordhin doono tayada qaranka iyadoo la casriyeynayo waaxdaasi. Hindisaha isbeddelka warshadaha dhismaha qaranka, kaasoo socon doono 2025-ka ilaa 2050-ka, ayaa maanta lagu dhawaaqay. Wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, Marwo Jaltu Sani, ayaa xustay in kobaca dhismaha aanu ahayn heerkii la filiyey sababo jira awgeed. Waxa ay sheegtay in himilooyinka hindisaha ay ka mid yihiin fududeynta horumarinta ilaha dhaqaale ee waaxda iyo abuurista fursado shaqo oo isku xidhan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa si toos haynagu daawanayseen warbaahinta JMN lanta afka Soomaaliga. Intaan kaga kulmi doono kulankan kulanka xigo, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.